Dadkeenna wafdiga ee Xamar nooga yimiday ee sharafta leh ee taakulaynta ciidanka noo keenay, hadday noqdaan xoolo iyo hadday noqdaan raashin iyo hadday noqdaan agab ciidan iyo hadday noqdaan caafimaad, waa kala wareegnay. Annaguna waxaan ku wareeji doonnaa saraakiisha ciidanka oo mataqaanaa ku jira howlgalka. Intaas kabacdi wax yaraan ku darsanaya, aniga hadalkayga badi maayo, waa la sii wada hadlay, dad badanaa hadlay, laba erayaan ku darsanayaa. Halkan maanta waxa loo joogo waxaa waaye in la qabtay magaaladii ugu muhiimsaneed ee ay dadkan nabadiidka ay haysteen. Marka annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha, golaha wasiirada iyo amarkii taliyaha xoogga intaba, ciidamadu halkan way kasii soconayaan. Al-Shabaabna waa la daba soconaa, mana laga herayo. Ereyga kaloon ku diraayo waxaa waaye dadka deegaankan u dhashay hadda aan joogno iyo kuwa ku xigaba, wakhti waa la siiyey. Saacaddan laga bilaabo wakhtigu waa idinku socdaa. Isu soo dhiiba, naftiinna ha halligina. Talaan idinsoo jeedinaa, wakhtigu waa dhammaaday. Ninba nimow yaqaannaa, qofba qofow yaqaannaa ciidanka ka mida. Wakhtigu waa idinku dhammaaday, hadhow lagaa yeeli maayo adigoo dagaal ku jirta inaa isu soo dhiibto. Wakhtigu waa dhammaaday, ciidamaduna waa soconayaan. Meesha obyatiibadeennu tahana waa naqaannaa, waana u soconaynaa. Intaas markaan marka dhaafo, waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan dhallinyarada deegaanka oo macawiisleyda ah oo howlgalka ka qayb qaadatay iyo dhammaan inta kaleeto ee gacan ka geysatay. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloon u mahad celinayaa saaxiibadayda reer Hiiraan ee hawsha adag ku jira ee wakhti soo qaatay. Insha Allah haddii la yidhaa maalmo dhow ka bacdi waa isi salaami doonnaa. Waxaan iskugu imaan doonnaa degmada Aadan Yabaal si deg deg oo dhaqso ah. Midda kaleeto waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday reer Xaaji Saleebaan oo iyaguna dhaqaaqay oo meelo muhiima qabsaday. Waxaan u mahad celinaa oo kale reer Abtigay oo uu hogaaminayo Master Jacfar, ayagana inay dhaqaaqaan. Waxaan halkan uga baaqayaa saaxiibkay Cabdi Qeybdiid oo senatar ila ah iyo dadkiisiba inay ayagana soo dhaqaaqaan. Ballantu waa noo Xarar Dheer iyo inta ka xaggaysa. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyaduba, Al-Shabaab ma aha, Al-Shabaab ma aha wax oo waa caalami, waa caalami, international waay. Caalamkay la dagaashan yihiin, caalamkaa la dagaashan. Inaad adinkana ka qayb qaadatiin gobollo ahaan sida gobollada Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed. Waxaan idin soo jeedinaynaa, Al-Shabaab qofba marow saaran yahay, ma aha wax ku kooban gobol kaliya ama hal maamul goboleed. Ha loo wada dhaqaaqo, hana layska kiciyo, hana layska celiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan joogta ee ku nool magaalada Muqdisho, Muqdishoaad ku dhimanaysaa. Shalay annagoo halkan taagno dagaalka ku jirna, annaga iyo saaxiibbadeennu, dad boqolaal qof dhaanta ayaa dhimatay. Dagaal dhallinyarada Soomaaliyeeda ama iskoollada wax ka barata ama jaamacadaha ka baratay, dadka dagaalka ku jira waa dad jaamacada ka baxay oo hadda halkan taagan, waa dad bachelor iyo master wata. Ku soo biira ciidamada qalabka sida, iska kiciya cadowga.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.